Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Qaybaha kala duwan ee saxaafadda madaxa bannaan ee dalka ayaa maanta dibadbax ka dhana xariga wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja waxa ay ka dhigeen magaalada tan Muqdisho, iyagoo dalbaday in dib xuriyadiisa loo siiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii degmada Shibis, iyadoo baaritaan lagu hayo gudoomiyahaasi. Duqa magaalada Boorame oo ka hadlay weerar lagu qaaday gurigiisa. Furitaanka kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dib loo dhigay. Madaxweynayaasha dowladaha Turkiga iyo Maraykanka oo ka hadlay dagaalka lagula jiro cudurka coronavirus. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.